Nuxurkii reer Yurub, Soomaalidii Yurub, Soomaalidii UK halkan caawa isugu keenay ee aragtidooda iyo araadooda ay ku wadaageen, taana Ilaah baa ku mahadsan. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo guddigii sharafta badnaa ee soo qabanqaabiyey munaasabaddan iyada ah ee ka koobnaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee UK oo caawa halkan uu cadaro ka dhigay, hadday tahay hadal iyo hadday tahay ka soo qaybgal. Aniguna aan fahmay, qaatay, kana dhex baxay hadalkooda nuxurka iyo fariimihii ku jiray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin jaaliyadaha oo dhan, dadka Soomaaliyeed ee ku nool UK iyo sidoo kaleeto qaarka nooga yimid qaaradda Yurub oo iyaguna halkan jooga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kastana xasuusteyday ku hari doontaa waqtiga aad soo bixiseen iyo sida aad noogu qiimayseen oo caawa halkan uga soo qayb gasheen. Walaalayaal, intaas kadib su-aashu waxay tahay, sidaad maqasheen baryahan waxaan ku jirnay arrimo la xiriira olo olo aan ugu jirno inaan ku gaarno madaxtinimada Galmudug, haddii aan la yidhaahdo, oo sanadkan aan u taaganahay. Waxaad maqasheen baa laga yaabaa inaan socdaal ku samaynay meelo ka mid ah dalka, gaar ahaan Galmudug. Waxaa su-aashu isweydiinta mudan ay tahay, safarkii Galmudug maxaa London ku xijiyey oo keenay UK inay ugu horeyso dalalka dibadda ee dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin? Inaan UK ka bilaabo maxaa keenay weeyaan su-aashu in la isweydiiyo. Marka hore waxaan rabaa horta inaan halkan ka xuso UK. Waxaan ogsoonnahay waxaa ku nool bulshada Soomaaliyeed ee ugu badan ee dunida inooga maqan marka laga reebo dalka Maraykanka. Waxaan ogsoonnahay dadka Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan, reer UK ee halkan ku nool, waa dad haysta, inta innaga aan ka warqabno, nolol xor ah oo xuquuqna leh, oo aan ogsoonnahay inay contribute gareeyeen dalka dowlad dhiskiisa iyo nabaddiisana ay wax ku darsadeen iyo dowladnimadiisa. Waxaan xasuustayda ka go'aynin muddo adag oo dalku uu soo maray, oo laga soo bilaabo inta aan dowladnimada ka shaqaynayay oo ka soo bilaabanaysay 2009-kii ilaa maantadan aan joogno. Waxaan ogsoonahay dadka Soomaaliyeed ee reer UK wakhtiga ay geliyeen dowlad dhiska Soomaaliya, difaaca, xoreynta magaalada Muqdisho, dib u soo nooleynta rajada. Waxaan ogsoonahay inay xirfado iyo aqoon geeyeen. Waxaan ogsoonahay dad badan oo halkan ka tegey oo shaqo abuur ka sameeyey dalka oo ka furay ganacsiyo, taas oo fursad u abuurtay dhallinyaro Soomaaliyeed. Si gaar ah ayaan u xasuustaa dadka halkan ka degay ee halganka nala galay. Waxaa ka mid ah abwaanaad Maryan Jacayl ayaa ka mid ahayd, oo aan xasuusto iyada oo madaxtooyada derbigeeda aan isku haysanno annaga iyo nabaddiidku oo aan difaaca ku jirno, ayay baraambur iyo burhaanteeda nala daba taagneed. Aad baa u mahadsan tahay. Intaas waa ogsoon yihiin baan u malaynayaa reer UK. Runtii maalinka xaaladdu ay kugu adag tahay, qofka garabkaada soo istaaga way kaaga duwan tahay, wuu kaaga duwan yahay inta kaleeto. Waxaan rabaa reer UK xasuus gaar ay noo leeyihiin. Taa waxay keentay marka inaan idhaahdo inaan ka bilaabo UK dadka Soomaaliyeed, innagoo safarkeennuna ujeedkiisu yahay iswaraysi iyo la tashi. Ma doonayo inaan noqdo siyaasi iska socda oo isagu aan yacni iska socda oo aan garanaynin meesha uu ka socdo iyo meesha uu socdo. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dalka iyo dibaddaba, inaan taladooda wax ku dhisno, inaan taladooda manifestkeenna ku samayno, inaan taladooda ku dhaqaaqno, taladoodana go'aamada lagu gaaro marka xilka aan gaarno, haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ogsoonnahay Soomaalida reer UK Weli waxaan ku jiraa sababta aan uga bilaabay reer UK. Waxay active ka yihiin siyaasadda Soomaaliya, waxay ku jiraan golayaasha oo dhan, waxay wax ka gaaraan go'aamada. Mar baan xasuustaa toddoba wasiir oo UK nooga timid inay golaha wasiirada ku jireen. Dadkaas waxaa tihiin saamaynta ku leh siyaasadda Soomaaliya. Marka qasab bay ugu ahayd inaan ka bilaabo UK. Intaas wax kale idiin sii dheer, UK xidid baan nahay oo xaajiyaddu waxay ka timid UK. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Sababta mar kale waa idinka codsanayaa inaan isdhegaysanno. Waa mahadsantihiin. Waxaan idiin soo koobay sababta aan uga bilaabay UK, la tashiyada aan la yeelan doono haddii aan la yidhaahdo qurbajoogta Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa qof waliba inuu fahmay sababta halkan aan uga bilaabay. Sidoo kalena waa tegi doonaa dalalka kaleeto ee dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin kuna sharfan yihiin. Walaalayaal, dalkan ka imid, sida hadda ay kaga hadleen dadkii iga horreeyey, xaalado kala duwan ayaa dalka ka jira oo xaalado siyaasadeed, xaalado amni, xaalado dhaqaale isugu jira. Waa howl u baahan Soomaalidu arrintaa inay iska kaashato, daacadna ka ahaato, shaqana laga qabto haddii aan la yidhaahdo. Waa howl inta maanta nool hor taalla in Soomaaliya 40 sano ay hore usii dhaafayso oo ay weli tihi ku jirto. Waxay tusaale u tahay dadka nool iyo inta soo gaartay ayay tusaale u tahay nuuca ay yihiin. Waxaan u baahannahay arrintaas si gaara in loo fiiriyo. Weli kala qaybsanaantii siyaasadeedaa jirta, weli dhaqaale xumo saamaysay bulshada qaybeeda kala duwan oo guriga saamaysay ayaa jirta. Weli waxaan ogsoonnahay isbedelada cimiladu inay saameyn ba'an ku hayaan Soomaalida, dhulkii Soomaaliyeed, oo waxaad arkaysaa colaadaha aad maqasheen ee dadka Soomaaliyeed dhex maraya hadda socda, intooda badan waxaa gadaal ka taagan oo riixaya waa isbedelada dhacaya ee dhinaca cimilada. Sababtu waxay tahay dadku dhulkay degganaayeen ayuu roobku ka daahay oo daaqii ka dhammaaday. Wuxuu ku qasban yahay marka inuu sikado oo aado dhinaca ama daaqa ama biyaha laga heli karo. Taasna waxay abuuraysaa colaad in dadkii kaloo meesha deganaa iska difaacaan. Marka isbeddelka cimiladu dalka dhibaato iyo saameyn weyn yuu ku yeeshay. Waxaa ogsoon tihiin weli dalka cadowgii nabaddiidku waa taagan yahay, waa gobollo ka mida ayuu haystaa, deegaano ka mida ayuu weli gacanta ku hayaa oo u baahan in Soomaaliduna go'aan kolley waa laga wada gaaray in la isugu tago, qofka gudaha jooga iyo midka dibadda jooga intaba. Weli colaadihii beelaha ayaa taagan. Aniga maalinkan dhashay waxaa la ii sheegay in colaadaha dalka ka jiray ay saameyn ku lahaayeen dhalashadayda. Maantana weli way taagan tahay. Anaa socda, jiilba jiilay usii dhiibtay. Arrintaasu waa arrin u baahan in la iska waraysto oo aan ka fakerno carruurteenna iyo generationada naga dambeeya maxaan uga tegaynaa. Dadka maanta waddamada hormaray ee la sheego ee innagana caawiya ee Afrikaanku inta badan ay tuugsadaan, dadkaasi awowyaashooda iyo aabbayaashooda horseeday inay nolol nuucaasa helaan. Innaga generationadii naga horreeyey haddaysan shaqo fiican qaban, waxaa la rabaa inta maanta nool, carruurteenna inaga dambaysa iyo jiilasha naga dambeeya inaanan sidaas uga tegin, iyadoo dalkii kala qaybsan yahay oo colaad beeleed, yacni colaado dad walaala ay isdilaan, dhiiggoodu daadanayo, oo marka caasimadda la yimaado waddooyinkii xiran yihiin, oo meel walba bacda iyo qashinku u yaallo. Miyaan carruurteenna uga tegaynaa, mase waxaan la imaanaynaa aragti ka duwan wixii hore oo isbeddelaan la imaan karnaa? Su-aashaasi waa su-aasha inta maanta nool hortaalla weeyaan. Generationada naga horreeyey ee halkan fadhiya qaarkood oo qaarkoodna ay hadleen, iyaguna waa inay isweydiiyaan maxaa keenay maanta in dalkani Xaaladdaa uu soo gaaro oo dadkii ka dambeeyey iyo carruurtoodii iyo generationadii ka dambeeyey inay xaaladdan ku sugnaadaan, ayaguna inay isweydiiyaan weeyaan oo ay talo ka bixiyaan sidii xal loo gaari lahaa, oo deetana iskaashi guud laga sameeyo. Intaasi waa xaaladda dalka. Aniga shakhsiyan, dadku waxay isweydiinayaan, waxaan ahaa nin inta badan shaqooyinka technicalka u badan, waxaan ahaa nin inta badan bulshada ku dhex jiray, waxaan ahaa nin difaaca iyo amniga iyo howlahaas dalka inta badan ka shaqaynayay. Maxaa keenaya in aan u soo istaago mas-uuliyadda intaas la eg? Waxaan rabaa, walaalayaal, 40 sanaan ku hoos noolahay hooska talaxumada raggii naga horreeyey iyo gabdhihii naga horreeyey. Xaliimaa dhihi jirtay yaan la kala reebine, dhinaca kalena waa isugu daraynaa haddii aan la yidhaahdo. 40 sano waxaan hoos harsanayey oo wax ku hoos bartay oo ku noolaa talaxumadii dalka ka dhacday, natiijadii ka dhalatay ayaan ku hoos jiray. Waxaan markhaati ka ahaa talaxumadaasi saamaynta ay yeelatay oo ay nolosheenna iyo nolosha inta kaleba ku yeelatay ayaan markhaati ka ahaa. Xadgudubyada dhacay, dalka kama bixin weligay, kumana fakerin inaan dalka ka baxo. Waxaan markhaati ka ahaa 40-kaa sano wixii dalka ka dhacay. Waxaan ogsoonahay oon la socdaa xil kasta oo la qaado iyo dowlad kasta oo lasoo dhisaba waxay u fashilmaysay daacad darro iyo iyada oo xilalka aan loo qaadanayn in wax lagu xalliyo ee mararka qaar lagu xarogoodo, mararka qaarna xoolo lagu raadsado. Walaalayaal, waxaan arkaa in qaranku uu u burburayo dana gaara awgood. Mar waliba oo wax lasoo dhoodhoobaba waxaa baabi'inaya oo gadaal u celinaya dana gaara oo dad gaara ay leeyihiin dartood ayuu gadaal ugu noqonaya, u burburaya mar walba. Waxaan arkaa in talaxumadii hadda aan ka hadlayay ay jiilba jiilka kale usii gudbayso oo aysan joogsi lahayn, oo maanta aanan garanti haysan sanadka soo socda xaaladda aan ku jiri doonno. Cid maanta qiyaasi karaysaa may jirto, Ilaah baa qiyaasi kara, laakiin dadku noloshoodu waa inay sahmin karaan oo ay qiyaasi karaan waxa soo socdana ay sii qiyaasi karaan. Qiyaase laga bixin ama ha noqoto qaab cilmiyeysan in loo baaro, ama dadku taariikhihii hore iyo xaaladaha ay soo mareen iyo waxa soo socda iyo midda la joogo inay isku fiiriyaan. Muddadaas iyada ah oo aniga aan noolaa, run ahaantii intii awooddayda ah waxaan ku dadaalay inaan wixii aan qaban kara qabto. Waxaan ahaa macallin, waxaan markii dambe ka mid ahaa difaaca dalka, waxaan ahaa sargaal amni. Intaas kuma ekayne, mar waliba waxaan ku dhex jiray bahda waxbarashada. Mar waliba af iyo adinba waxaan ku dari karaan ku dari jiray. Waan hadli jiray, waan heesi jiray, waan geeraari jiray, waan gabyi jiray. Waxaasoo dhanna waxaan islahaa intaasoo dhanna waxaan islahaa armay qaranka meesha uu ka qalloocan yahay ka toosin kartaa. Muddo dheer hadda kadib waxaan aqbalay inaan u baahanahay siyaasadda inaan gacanta ula tago, inaanan ka bilaabo haddii aan la yidhaahdo stateka la yidhaahdo Galmudug, taana aan hoggaankeeda u tartamo haddii aan la yidhaahdo, waddaduna ay tahay sidii qaranka ruuxiisa loo toosin lahaa oo loo hagaajin lahaa. Waxaan ka soo gabiyey oo ka soo geeraaray qabyaaladda, waxaan ka soo gabiyey oo ka soo geeraaray waxbarashada, waxaan ka soo gabiyey oo ka soo geeraaray wadaniyadda, calanka. Intaasoo dhan waxay ahayd waxaan rabay Soomaalida inaan u sheego, laakiin weli waxaan u baahannahay in si dhaba danaha qarankaasi looga shaqeeyo, daacadna laga ahaado. Wax kasta oo daacad laga yahay way hagaagaan. Waxyaabaha hadda aan ku soo arkay deegaanka Galmudug oo iyaduna ah wax na hor yaalla oo xal aan u baahannahay inaan ka keenno, waxaa ka mid ah colaadaha. Waxaa isdilaya dadkii Soomaaliyeed guud ahaan dalka meelo ka mid ah, gaar ahaan Galmudug, dadkii ku noolaa, qabaa'ilkii ku noolaa, innagoo oo ogsoon sababaha keena inay ka mid yihiin isbeddelka cimilada ee dhacay, haddana waxaa arkaysaa in colaadihii ay socdaan, qaarkood ay taariikh noqdeen, qaarna hadda ay cusub yihiin oo soo abuurmeen.
Waxaasoo dhan waa wax inoo yaalla oo joojin u baahan. Waxaasina uma baahna gabay iyo geeraar keliya laguma joojin karo. Laguma joojin karo laba oday oo geed hoos fadhiista laguma joojin karo. Laguma joojin karo baaqyo la soo saaro. Waxay u baahan yihiin awood iyo authority lagu hakiyo, lagu joojiyay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa marka, haddii aan la yidhaahdo, aniga shakhsiyan haddii halkaan tago, inaan xal u helo mushkiladaas colaadaha dadka dhex yaalla, innagoo isticmaalayna systemka dowladnimada, innagoo isticmaalayna maxkamada gaara, innagoo isticmaalayna ciidamo gaara oo dadka la kala dhex dhigo. Sidoo kaleetana dadku waxa ay isku hayaan oo intooda badan u badan biyo iyo barkad iyo meel biyo ku jiraan in xal loo helo arrintaa iyada ah. Waxaan u soo istaagay guud ahaan dalka inaan ka shaqeeyo midnimadiisa, gaar ahaanna inaan dhisno ama hogaamiyo dhismaha Galmudug dadkeedu ay wada jiraan, colaadaha xal u helay, kaabayaasheeda dhaqaaluhu ay yihiin kuwa shaqaynaya, leh adeegyo bulsho intii la awoodo oo karaankeenna ah, iyo sidoo kaleeto in looga faa'iideeyo dadka deegaankaasi wixii Ilaahay siiyey oo dhulka hoostiisa ku jira. Waxaan hore uga hadlay koonfurta markaad soo aadid, webiyihiiya socda, mirihiina geedahay saaran yihiin. Waxaan idhahdaa marka reer Galmudug, wixiina adinka dhagaxa hoostiisa uu Ilaahay idiin geliyey waa macaadin, waa uranium, waa gaas, waa shidaal, wixii oo dhan dhagaxaas ayay ku hoos jiraan. Waxaa loo baahan yahay caqligii iyo farsamadii lagu soo saari lahaa ayaa loo baahan yahay. Taasna waa midda aniga manifestkeyda ku jirta oon rajaynayno markaan meesha tago in innaga oo shuruucda dalka, aniga oo ilaalinaya shuruucda dalka, isla markaasna wada shaqayn la sameynaya dowladda dhexe, inaan horseedno caqligii iyo maskaxdii inaan keenno iyo farsamadii dadka looga faa'iideyn lahaa wixii Ilaahay uu siiyey inta adduunku ayan ka maarmin. Waxaan rajaynayaa haddaan halkaas tago inaan hogaamiyo Galmudug leh hab cadaaladeed oo loo dhan yahay oo dadku u siman yahay. Waxaan doonayaa inaan hogaamiyo, haddii aan la yidhaahdo, Galmudug leh habab horumarineed oo horseedaya shaqo abuur. Waxaan arkay hadda markaan tegay deegaanka, waxaan arkay dhallinyaradii waxaa soo dhammaaday xoolihii, magaalooyinka iyo tuulooyinkay joogaan, xirfad male, shaqo ma haystaan. Si guud haddaad dhammaantood dib u raacdeed, qofba qof uu dul saaran yahay oo la nool yahay, shaqada keliya iyo xirfadda keliya oo yaqaaniin waxay tahay qori in loo dhiibo ay dagaalamaan. Colaadaha waxaa hurinaya qayb weyn waxaa ka ah shaqo la'aanta deegaanka ka jirta. Dhinaca kale markaa fiirisidna deegaanka waxaa arkaysaa guryihii waxaa dhisaya Kenyaan iyo Bangaladesh iyo Suudaan iyo Turki ayaa guryihii dhisaysa oo barkadihii qodaysa oo tubooyinkii biyaha gelinaysa. Dhallinyaradii shaqadaas xaqa u lahaydna maqaayaday fadhiyaan, shaqo male. Mid qabiila imaanaya qoryihii u dhiibtaan, deetana colaaduu tagaa, ama nin siyaasi ah ku shaqaysanaya oo muxuu ahaa qori u dhiibanaya. Waxaan rabnaa qorshahan ugu jirta, haddii Alla yidhaahdo, inaan abuurno iskuullo farsamo oo dadka xirfad la baro, dadka bannaanka kaga imaanaya shaqooyinka qaadanayana laga celiyo, ayaga shaqada la hormariyo, haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ogsoonaha boqolaal ajaanibaa ka shaqaysata, halka dadkii shaqadaas qaba lahaana ay dayacan yihiin oo ay bannaanka yaalliin. Waxaan rabnaa marka Galmudug abuuraysa fursado shaqo, haba yaraadaane fursado shaqo abuuraysa ayaan rabaa inaan hogaamiyo, haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan hogaamiyo Galmudug ka shaqaynaysa midnimada dalka. Waxaan rabaa Galmudug ka shaqaynaysa midnimada dalka, xoojinaysa xuduudihiisana, xoojinaysa inta maqanna raadinaysa, haddii Alla yidhaahdo. Soomaaliya waa tabashooyinka jira iyo doodaha taagan oo aad maqlaysaan markaad idinku qurbaha joogtaan, waxaasoo dhan marka la isku celiyo waa tabasho jirta. Waay tabashooyinaa jira, Soomaalidu waxbay kala tabanaysaa.
Waxay u baahan tahay caqligii iyo maskaxdii arrintaa tabashooyinka toos u abbaari lahaa ee xalkana raadin lahaa yaa loo baahan yaho maqan weli aan la helin. Markaad dhegaysatid Soomaalida dhammaantood, markaad dhegaysatid, anigu gobolladoo dhan waa ka soo shaqeeyey. Markaan hadda socdaalka joogay, gobol aynan degmo aanan xafiis ku lahayn ma jirin, marka laga reebo gobolka Jubbada Dhexe oo cadowga nabaddiidku ay haysteen. Inta kale si maalinla ah ayaan shaqada uga wadnay oo aan uga warqabnay xaaladooda. Markaad dib u fiirisid, dadku tabashooyinay kala qabaan ma ahane Soomaali kala tagtay ma jirto. Tabashooyinkaa xallin u baahan. Waxaan rabnaa marka Galmudugta aan rabo inaan hogaamiyo inay horseedo midnimada, inay ka shaqayso wadajirka dalka, inay horseed u noqoto in qarankeennu inta hadda xorta ahna ay si wadajir ah oo heshiis ah oo aan sedbursi uusan ku jirin ku wada noolaadaan, inta maqanna si nabada lagu raadiyo haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa waxyaabaha qaar oo soo yeera oo qaylo dheeriga ah oo mararka qaar dalka laga wariyo, wax la wada qaadan karo inaysan ahaynna taas ogaada. Oo waxaa la rabaa wararka dalka laga soo sheego in mar waliba aad baartaan oo dib isaga fiirisaan oo research samaysaan. Marka war la soo sheego, waxaa dalka ka jira, xaqiiqda ka jira. Qofaa wuxuu kuu qurxinayaa waxaan qurux laga helaynin, qofna wuxuu kuu xumaynayaa wax aan la wada xumayn karin. Waxaan rabnaa dalkeenna dhibaata waa taallaa, laakiin marnaba dadkeennu inay kala tagaan ma ogolin, mana ogolaan doonno haddii Alla yidhaahdo. Intaas kadib, dalka sidaad la socotaan, taariikhda markaad dib ugu laabataan, doorashooyinkii dalka ka dhacay, waxaad ogsoon tihiin doorashooyinkii dalka ka dhacay waxaa ka dhashay dhibaatooyin soo gaaray inay burburka dalka ku dhacay ruuxiisa qayb ka noqdaan, sabab inay u noqdaan. Doorashooyinkii dhacay waxaa nala joogaa Ustaad Maxamed Ciise Turunjiya nala jooga oo taariikhyahan wax badan ka qoray Soomaalida ah. 67-dii doorashooyinkii dalka ka dhacay, waxyaabihii tabashooyinkii ka dhashay waxaa la yidhaahdaa waxay keentay in madaxweynihii la dilo, dalkuna gacan military galo. Gacantii military markii isbeddel la waayey oo dalkii 21 sano isbeddel iyo doorasho laga waayey, waxay keentay oo inoo dhashay burbur. Burburkaasi wuxuuna soo gaarsiiyey in sannado badan kadib dowlado ku meel gaara la dhiso oo dadka Soomaaliyeed si kaloo la isku aamino la waayey in loo dhigo sanduuqyo hool ay wada fadhiyaan, sanduuqyo cad loo dhigo oo loo jeedo qofku warqadda uu ku ridaayo. Taas waxayna siisay dowlado ku meel gaara oo markii dambena dowlado rasmi ah u soo gudbay. Mar walba oo doorashooyinka noocaasi iyaga iyadoon laga tashan oo aan wax la isaga ogeyn ay cid gaara isku daydo inay si gaara u maamulato, waxaa ka dhasha caqabado mar waliba aan la mahdin. Maanta waxaa taagan oo la sugayaa doorashooyinkii gobollada, isteedyada la sugayaa haddii Alla yidhaahdo, sidii lagu ballamay oo hore lagu heshiiyey. Sanad iyo dhowr bilood kadibna waxaa la sugayaa waxay yihiin waa doorashadii federaalka oo dhexe. Waxaan rajaynaynaa doorashooyinkaasi inay wakhtiyadoodii ku dhacaan oo dadka maanta hoggaanka jooga heerarkooda kala duwan ayan faragelin wakhtiyada iyo waxa lagu heshiiyey. Sababtu waxay tahay Soomaaliya doorasho aan si habboon loo maamulin dhibaatada ka dhalata taariikhdeeda si fiican u fahamsan tahay. Waxaan rajaynaynaa waqtigeeda inay ku dhacdo, caqligu inuu shaqeeyo, shuruucda in dib loogu laabto, inaan cid gaara wax la cararin, in Soomaaliya sidii lagu yaqaanay sanduuqa dhexda loo soo dhigo, hoolka la isugu keeno, sanduuqa cad dhexda loo soo dhigo oo lagu kala saaro, lagu tartamo, qofkii soo baxana markaas lala shaqeeyo.
Aniga shakhsiyan waxaan ahay shakhsi nabadeed, nabadda jecel, nabadda si loo helo dhib badan u soo maray, nabadda si loo helo waxyaabo badan uga tanasulay, nabadda si loo helo dhibaatooyin shakhsiyan aniga la ii geystay u tanasulay. Welina waxaan ku taaganahay in aan nabadda wax ku raadino haddii aan la yidhaahdo, si nabada u tartanno, si nabada dalka haddii aan la yidhaahdo aan uga shaqayno, si nabada dadka Soomaaliyeed aan isugu raadino. Qofka qof aaminsan haddaad aragtid, qabyaalad uun aaminsan haddaad aragtid, waa qof waxa kaloo dhan ay ka maqan yihiin. Qof qori aaminsan haddaad aragtidna, waa qof waxa kaloo dhan ay ka maqan yihiin. Aniga Ilaahay labadaasba ima badin, dadna waan haystaa oo dadka Soomaaliyeed bulshooyinka oo dhan aan ku dhex jiraa. Mar macallinaan ahayoo bahda waxbarashadaan ka tirsanahay, waa bah ballaaran hadda ogaada oo aan la kala furi karin. Mar waxaan ahay sargaal ciidan oo communitiga ciidanka oo dhan xaggayga waay gadaasheeda imaanaya. Mar waxaan ahay bahda isboortiga oo aad ogtihiin xoogga ay leeyihiin. Hadda raggii horaan halkan fadhiyoon arkayay, waa awood aad arki doontaan dalku markuu doorasho aado, markaasaa arki doontaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan haysaa bahdii fanka oo aad taqaanaan iyagana inta kusii xiran iyo taageerayaasha ay leeyihiin. Waxaan haysaa dhallinyaradii Soomaaliyeed, waxaan haysaa haweenkii Soomaaliyeed oo dhan. Aad iyo aad. Waa mahadsan. Sababta aan u haysto codka, raalli ahaada, mar kale waa idinka codsanayaa inaad i dhegaysataan. Sababta codka dumarka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed aan u haysto yaan hadda idiin sheegaya. Marka waxaan ahay hooyo koris. Waxqabadka hooyadaan aqaanaa. Waxaan ahay abulbanaad. Ninka intaas oo bulsho ah haysta, ninka intaasoo bulsho ah haysta, qorina uma baahna, laaluush inuu bixiyana uma baahna, inuu qabyaaladeeyana uma baahna. Waxaan haystaa awood igu filan haddii Alla yidhaahdo. Weligiin, weligiin. Waa mahadsantiin. Weligiin yaan la iga cabsanin, weligiin yaan la iga cabsanin. Qofka haddii lagu xadgudbo oo sharafkiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa loo yimaado, xaqu uu leeyahay waa isdifaacaya. Meeshaas markay soo gaarto, korneel ciidanaan ahay. Laakiin marnaba nin colaad hogaamiya oo Soomaali kala qaybiya iiga tashan maysaan haddii aan la yidhaahdo. Waa isoo sharafteen, sidaa ii soo sharafteenaanan u xasuusan doonaa haddii aan la yidhahdo. Waxaa intaas dheer, waa soo gabagabaynaya, idinku dheereeyey. Intaas waxaa dheer oon idinkugu darayaa, Soomaaliya siyaasiyiinta maanta ka jirta waa saddex iyo aniga, saddex iyo aniga weeyaan. Siyaasi xilku muhiim u yahay iyo siyaasi xilka u qaadanaya inuu ku xaragoodo oo suud ku gashto oo loo sacbiyo, iyo siyaasi xoolo ku raadinaya xilka. Waxa nala harayna waaye sideedaba haddii dowladnimada iyo nidaamka aan haysanay 20kii sanoo lasoo dhaafay daacad laga ahaan lahaa, Qaran aan ahaan lahayn, daacad lagama aha. Waxaan hogaamin doonaa, haddii Alla yidhaahdo, inta dareenka wadaniyadda leh, inta xorta ah oo maskaxda iyo aragtida iyo caqligooda iyo jirkooduba xor yahay ayaan hogaamin doonaa, haddii Alla yidhaahdo, iskuna raadin doonaa, haddii Alla yidhaahdo, si loo xoreeyo inta aan xorta ahayn oo caqligoodii iyo aragtidoodii iyo maskaxdoodii xil iyo shilin iyo xoolo ay ku xidhan tahay, haddii Alla yidhaahdo. Waxaad igu ogtihiin wax Soomaaliyeed oo Soomaali ka wada muuqato oo Soomaalina ka shaqaynaysa danaheeda ayaad igu ogtihiin inaan hogaamiyo. Reer Londonow, waana i sharafteen, mas-uuliyadaana dareemayaa maadaama aad soo sharafteen. Dalkii haddaan ku laabto, haddii aan la yidhaahdo, waxaad iga rajaynaysaan oo aad ka hadasheen, inta kalena aan wejiyadiinna ka akhristay ayaan la noqon doonaa, haddii aan la yidhaahdo. Dalkana aad igu ogtihiin oon ku ballamayna. Gabdhaha Soomaaliyeed aad bay u mahadsan yihiin. Nambarka ugu badan ee halkan ay ku fadhiyaan waa ay soo sharafteen. Weligay waa idin tirsan jiray, waana idin tirsan doonaa, haddii aan la yidhaahdo. Waxaadna ku tashanaysaan, waxaa ii wada joogtiin adinkoo dhan booskii Madiina Maxamed Nuur, haddii aan la yidhaahdo. Xumaanteed iyo samaanteed Soomaaliya Soomaali baa leh, haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad waxaan rabaa marka, walaalayaal, waxyaabaha yaryar ee jaaliyadaha iyo la sheesheego oo laga hadlana, waxaan rabnaa inaad isxallisaan adinku ruuxiinnu. Waxaan rabaa reer UK oon ka tegay haddaati, reer UK dalka maalinka colaadda ay tahana waxaan xasuustaa waa soo istaagi jireen, oo maalinkii dalka Tigreegu ay soo weerareen, reer UK a ugu horreeyey oo bannaanka soo istaagay. Waxaan xasuustaa muddadaas iyada ah oo dalka dhibaatadaasu ay ka socotay, reer UK safaaraday hortaagnaayeen, way nala joogeen, halgankay nagula jireen, Asmaray taagnaayeen, meel walbay taagnaayeen. Taasna meelay idinkugu xisaabtan tahay reer UK. Waxaan xasuustaa abaaraha iyo colaaduhu markay dhacaan, reer UK qayb weynay ka qaadan jireen. Marka raallahaada, raallahaada, waa soo gabagabaynayaa, haddii aan la yidhaahdo. Si kastay ahaataba, intaas waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo. Anigana hadda meelahaan wax ku xariiqaaye, meelaha aan wax ka qori doonay ka mid tahay UK maalinkii dowladnimada aan ka shaqo bilownay, maalinkii dalka Tigreegu soo weeraray, waxaasoo dhan note-kaasoo dhan waa ii qoran yahay. Magacyada dadka reer UK ee maanta nool iyo kuwa aan nooleen oo halgankaas qaybta ka ahaana waa inoo qoran yihiin, note-kaynu ugu jiraan. Ugu dambayn, haddaan tago Galmudug, waxaan horseedi doonaa kana shaqayn doonaa dalka in laga abuuro xafiisyo iyo wasaarado si gaara uga shaqeeya danaha qurbo joogta, haddii aan la yidhaahdo. Galmudugaan ka bilaabi doonaa, kuwa kalena waa ku dhiirogelin doonaa. Qarankuna waa inuu yeeshaa malaayiin Soomaaliyada bannaanka ku maqan, 2 malyan iyo ka badanaa lagu sheegaa. Dadkaasi waa inay helaan xafiisyo danahooda ka shaqeeya oo ka shaqeeya. Waxaan ogsoonnahay qaar badan oo dalka ku noqday oo ganacsiyadoodii iyo hantidii ay geeyeen dhibaata gaartay, cidna aysan cawad siinayn. Marka taana waa ku darsanaysaan waxyaabaad iga sugaysiin dalkii haddaan tago, kursigaasna aan ku guulaysto. Waxaan rajaynaynaa intaanoo dhan inaan ka wada shaqayno taas, si midda kalena loo gaaro, haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.